Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiirro oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa isna la kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi ay kaga hadleen arrimo badan oo quseeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu isna dhinaciisa kulan la qaatay bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada Buulo Burde, kuwaasi oo doonaya in maalmaha soo socda ay gaaraan deegaanada kale ee Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Shir looga hadlaya horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo qaabka looga hortegi karo dhibaatooyinka ay gabdhuhu kala kulmaan waxbarashada ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar xayeysiis ah.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Warkii oo fidsan. Wafdi isugu jira wasiirro iyo xildhibaano oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kana qabsadeen xoogga Al-Shabaab. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda, waxaana safarkiisa ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayay kula kulmeen degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool. Waryaheena Muxudiin Xusni ayaa isagoo ku sugan magaalada Baydhabo telefoonka kula xiriiray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wuxuuna weydiiyey bal tirada wafdiga dowladda ee maanta gaaray halkaasi iyo waxyaabaha ay kala hadleen dadka shacabka iyo maamulka degmada Xudur.
Saaki waxaa degmada Xudur soo gaaray wafdi oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, anigoo wasiirka gaashaandhiggaana ka mid ah. Runtii waxaan u imaanay inaan bicisno, aan wax ka ogaano xaaladda dhabta ah ee dadka reer Xudur ay ku nool yihiin, maadaama xilli badan oo nabaddiidka ay dhulkaas joogeen dhib badan ka jiray, haddana dadka laga bixiyey nabaddiidkii. Markaa bal inay dowladda tagto, isheeda kusoo aragto xaaladda dadka ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, dhibaato daran ayaa laga soo sheegayaa, wasiir, degmada Xudur dadka ku nool. Haddaad u kuurgasheen, maxaad ku aragteen?
Runtii dee dhib ay geysteen qolooyinka nabaddiidka haddaysan ka bixin waa jirtaa, oo ceelal ay duugeen iyo maarata iskoolaad ay jebiyeen iyo isbitaalka ay waxyeelo ay u geysteen. Laakiin waxaa jira dhibkii kaloo dabiiciga ahaa. Xilliga waxaa la joogaa oo jiilaalka ahaa oo kulle roobabkii wixii bisha waa la filaa, waa laakiin waa qaleel badan baa ka muuqda. Dhul abaareed waa u egyahay, laakiin dadka moralkooda iyo niyadooda iyo yani way fiican tahay.
Dawladdu maxay u qabanaysaa? Waa wafdi ugu horreeyey oo wasiire ah oo adigu ka mid tahay ayaa tegay Xudur. Maxaad qabanaysaan? Dadka dhibaatada waad aragteen ee meesha ku haysataa.
Anaka dowlad ahaan waxaan go'aansanay in oo dad dowladda matalaya oo heer wasiir ah uu imaado goboladan Bay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo goboladan la xoreeyey, ay wakiil ka noqdaan muddo gaaban dowladda, dad oo xubnaha golaha wasiire ka mid ah. Marka dadkaasoo noqon doona bridgeka u dhexeeya gobolka iyo xukuumadda. Waxaana rabnaa inaan goor dhow aan bilaabno qaybintii raashinka, aan u qaylo dhaamino caalamka in dadkeena gobolada dhibka ku haysta oo biyo la-aanta haysata, muxuu ahaa, roob la-aan jirta iyo raashin la-aanta in lala soo gurmado. Annaka tabarteena dowlad ahaan goor dhow waxaan bilaabanaa inaan raashinka qaybano.
Xaaladda degmada Xudur dadka ku nool maxaa lagu qiyaasi karaa haatan noloshooda?
Dad badan baa ku nool runtii, waa si fiican baana loo soo dhaweeyey airboortka, dad badan baa noogu yimid. Dadka in badanna baadiyaha iska jiraan weli oo dadkii rasmiga ahaa yani ma ku soo laaban, maadaama oo dadkii shabaabkii ay dadka ka qaxiyaan, jidadkii xexiran yihiin, dib waa iska jiraa. Laakiin tiro fiican baa degan oo Xudur aan maanta ku aragno airboortka loogu soo dhaweysay oo aan la kulanay.
Ugu dambayntii, hay'adaha maxaad ka codsan lahayd maadaama xaaladda aad soo aragteen?
Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa in ay yimaadaan magaalada Xudur oo ay soo gaaraan. Biyo la'aan baa jirta, raashin la'aan baa jirta. Dowladdu waxay qaban karta waa wax yar, laakiin hay'adaha ka sugayna caalamka inayna soo gargaaraan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Muxudiin Xusni oo isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qadka telefoonka ku wareysanayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdiga dowladda ee maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, waxaana uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo gargaarka bini'aadamnimada. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna kulan la qaatay bahda fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa wararkan inoo faahfaahin.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa kulan la qaatay fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi, waxaana ujeedka kulankaasi uu ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa kaalintii fanaaniinta ay ku lahaayeen baraarujinta bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhagaysanayay talooyin ku aadan xaaladda dalka oo ay soo jeedinayeen abwaaniintii iyo fanaaniintii ka qaybgalay kulankaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo furay shirkaasi ayaa ka hadlay.
Mudane Ra'iisul Wasaare iyo dhammaan hobolada Waaberi, waa salaamantiin mar kale. Aad iyo aad aan u faraxsanaha runtii caawa halkan inaan isku aragno. Caawa ra'iisul wasaaraha dalbaday inaad is aragtaan, isagaa khudbada iskale, isagaa runtii aan u dayi doonaa. Kolley wixii waajibaad oo idin hayo iyo wada shaqaynta isagaa idin sheegi doona, laakiin aniga xaggeyga kolley aad iyo aad aad uga ammaanantihiin. Waa ila shaqayseen runtii, waa ila shaqayseen, waa ay soo dhaweyseen, waa ay dhiirigeliseen. Waxaana aaminsanaha wax badan oo aad qaban kartiin, caqabada jira darteed in loo qabala yahay.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in fanaaniinta Soomaaliyeed ay door weyn ka soo qaateen sidii dalka dib loogu soo celin lahaa nabadda.
Ogtihiin doorka ay ku lahaayeen iyo midka ay maanta ku yeelanayaan dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Fanaaniintii magaca weynaa, kooxdii magaca weyneyd ee Waaberi. Waaberi waxay ahayd qarankan dhisidiisa iyo walaalnimadiisa iyo midnimadiisa iyo halgankii dheeraa ee la soo maray lafdhabar bay u ahaayeen. Waxaa runtii farxad leh iyadoo dalkaanu soo maray burbur 23 sano ah.
Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka owqaaftii arrimaha diinta ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii beesha caalamka ay gargaar usoo gaarsiin lahayd dadkii ku barakacay gobolada dowladda ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab ee dagaaladu ay ka dhaceen. Shirkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxa uu inta badan ku saabsanaa xasiloonida iyo gargaarka dhinaca bani'aadamnimo ee dowladda Soomaaliya iyo dowladaha beesha caalamku ay doonayaan inay si degdega u gaarsiiyaan goobaha dhowaan laga xoreeyey kooxaha nabaddiidka ah ee gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ahmiyadda ay saarayaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuna waxay tahay in xasilooni taam ah laga helo deegaanada iyo gobollada ay horay dhibaatooyinka xooggan Al-Shabaab ugu geysanayeen dadka ay hadda dib loo xoreeyey.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, waxaana wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan in howlgalladan dhinaca ciidamada ee ka socda magaaladaasi ay ku wajahan yihiin deegaanada kale Ee gobolkaasi Hiiraan ay hadda gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiweli Xasan Tawakal ayaa warkani waxuu inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka soconaya degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah howlgallada lagu doonaya in ururka Al-Shabaab looga saaro qaybaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada AMISOM Cusmaan Nuur Subagle ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii ururka Al-Shabaab ay ugula wareegi lahaayeen degmooyinka haatan gacantooda ku haray ee gobolka Hiiraan, oo ay ka mid yihiin Jalalaqsi, Maxaas iyo weliba tuulooyin hoos yimaada. Jenaraal Subagleh, abaanduulaha ciidamada AMISOM, ayaa ku ammaanay shacabka degmada Bulaburde soo dhoweyntii ay kala kulmeen, waxaana uu ku goodiyey in maalmaha soo aadan ururka Al-Shabaab ay kala wareegi doonaan goobaha ay ka taliyaan.
We were welcomed by the population.
Waxayna soo dhoweeyey shacabka Buulo Burte. Kama aanan xoreyn Al-Shabaab magaaladan oo keliya, laakiin waxaa jira goobo fara ku tiris ah oo la isku dayayo in ururka Al-Shabaab laga qabsado maalmaha soo aadan. Sidaa awgeed shacabka ayaa si diiran inoo soo dhoweeyey. Waxaa jirta rajo ah in la xoreeyo degmooyinka haray, kuwaa oo gacantooda ku jira kooxda xagjirka ah.
Al-Shabaab extremists.
Bulaburde waa degmadii ugu muhiimsaneed ee Al-Shabaab laga qabsado Khamiistii aynu kasoo gudubnay, walow uusan dagaal sidaa u buuran ka dhicin markii ay galayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xilkii looga qaaday afhayeenkii maamulka gobolka Banaadir, waxaana isla wareegtadaasi lagu magacaabay afhayeen cusub oo uu gobolkan yeelanayo. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dikreeto ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Banaadir ayaa xilkii afhayeennimo lagu qaaday afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan, iyadoona xilkan cusub loo magacaabay Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo noqon doona afhayeenka gobolka Banaadir wixii haatan ka dambeeya. Warqadan uu ku siixnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa madashii xil wareejinta ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa suxufiyiin badan, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cismaan oo sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaana si rasmi ugu soo dhaweyneynaa afhayeenka cusub Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo aan u rajeynayo in Ilaahay u fududeeyo xilka adag ee loo magacaabay. Xilkuna waa meerta. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in booskaas loo magacaabay qof aan isdhihi karo wuu kasoo bixi karaa. Wuuna ku mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho garashadiisa ah. Horey waxaan u sheegnay inaan shaqaalaha gobolka Banaadir la bedeli doonin qofkii dembi gala maahan. Midaasna micnaheedu ma ahan in aniga dembi galay, laakiin waa isbedel in la rabo.
Dhanka kale waxaa isagana madasha ka hadlay Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo ah afhayeenka cusub ee gobolka Banaadir, waxaana ka codsaday dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inay kala shaqeeyaan horumarka magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna dhanka kale sheegay inay ku imaan karto taasi in la helo wada shaqeyn dhex marta shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan codsanayaa oon ka codsanaya raggan dhalinyarada saxaafadda ka shaqeynaya, waddan meeshuu marayaan isla ognahay ayaan joognaa. Waa dalkeennii, dad kale iyo cid kale malaa'ig kor uga imanaysa oo xukumi ama maamulaysa ayana ma jirto. Saxaafaddu siday u dhigto ayuu noqonayaa waddankani. Idinkaana gacanta ku haya mas-uuliyaddii, xil aad u adag ayaa runta idin saaran. Hal shay aan idinka codsanaya, inaad dhistaan waddankaan idinka codsanaya, aydaan dumin. Aniga codsiga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad aan idiin wadaa waxa weeye waddankan inaad dhistaan ee aydaan dumin. Asaga ayaa dunsan oo burbur iyo dhibaato fara badan soo maray, laakiin hadda meel fiican ayuu soo gaaray. Halkaa uu soo gaaray oo maray, nin walba taariikhda ayaa xusi doonta. Ninkii wax ku darsadana taariikh wanaagsan ayuu yeelanayaa, ninkii wax ka dumiyana taariikh ayuu yeelanayaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ku sugan gobolka Galgaduud, ayaa maanta sheegay inay bilaabayaan dhowaan howlgallo ay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Sida warkan magaalada Dhuusamareeb uu inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Toxow.
Diyaargarow xooggan ayaa laga dareemayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 21aad oo ku taala degmada Dhuusamareeb, iyadoona saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay haatan diyaar u yihiin.
Sidii ay ula dagaalami lahaayeen xarakada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadaasi ay garab ka helayaan ciidamada AMISOM. Intaasi kadib ayaa waxaa arrintan uga waramay warbaahinta abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad ee xarunta gobolka Galgaduud, Gaashaanle Sare Salaad Maxamed Rooble.
Ciidanka 21aad diyaar weeye, dhaqaaq bayna diyaar u yihiin, waxayna gelayaan meelihii loogu talagalay iyo barihii loogu talagalay, barahaasoo bara cayiman. Innagu waa dhaqaaqaynaa, waktigaan dhaqaaqaynana Ilaahay annaga ayaa dowla, ciidamo dowlana dee yaa kalooba gacan siinaya gacanta ku haya iyadoo aan waxba laga dhigayn oo sidii 24-ka saac way soo dhacaan, laakiin qof shaksi oo hebel aan dhihi karna ma jirto, laakiin guud ahaan 24-ka saac cabashadooda iyo qayladooda imaanaysa.
Deegaanada xilliga kani ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer iyo Galhareeri, waxaana ay ciidamadu sheegeen inay dhowaan la wareegi doonaan degmooyinkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga deerinayay xaaladda amni ee magaaladaasi, ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo kulan isugu yimid maamulka magaaladaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulankaasi oo looga wada hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa adkeynta ammaanka magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Caynte ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, haweenka reer Kismaayo iyo weliba mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa sugidda ammaanka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirka oo ahaa mid saxaafadda banaanjoog ay ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo gabagaboobay saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajalac. Waxa uuna gudoomiyaha sheegay in waxyaabihii shirka looga hadlay ay ka mid ahaayeen.
Maamulka cusub ee degmada Kismaayo wuxuu soo jeedinayaa uguna baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshaweynta deggan Kismaayo iyo nawaaxigeeda arrimaha hoos ku qoran: In bulshada reer Kismaayo ka wada shaqeeyaan ilaalinta iyo adkaynta midnimadooda, iskana kaashadaan xoojinta nabadgelyada iyagoo gacan siinaya hay-adaha amniga ee Jubbaland. In bulshada reer Kismaayo iscafiyaan, hilmaamaan dhibaatooyinkii la soo maray, una soo jeestaan dib u dhis, wadajir, cadaalad, horumar iyo horumar, si aynu ugu gudubno maamul kala dambayn iyo sharciga oo dammaanad qaada qofka naftiisa, hantidiisa iyo sharaftiisa. Maamulka degmada Kismaayo wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Kismaayo ka codsanayaa inay u dhega nuglaadaan nidaamka dowladnimo kaasoo u adeegaya danta guud, isla markaana maamulku wuxuu amrayaa in dadka deggan xarumaha dowladda degmada Kismaayo, gaar ahaan xarumaha xaafadaha magaalada Kismaayo, sida santarka xaafadda Calanley, santarka xaafadda Shaqaalaha, santarka xaafadda Faanoole iyo santarka xaafadda Farjanno ka guuraan.
Dhammaan dadweynihii kasoo qayb qaatay kulanka ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aamada kasoo baxay shirkani ay maanta la yeesheen maamulka degmada Kismaayo. Kulankani ayaa waxaa la filayaa in wax badan uu ka bedelo xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo oo dhowaanahani soo wanaagsanaanaysay kadib markii howlgallo ammaanka lagu sugayo ay bilaabeen ciidanka ammaanka maamulka Jubba ee Kismaayo ka arrimiya, waxaana sidoo kale dadaalo xoogan ammaanka magaalada ku bixinaya maamulka degmada iyo kan gobolka ee dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubba. Maxamed Cabdi Caynti, telefishinka caalamiga.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan kula yeeshay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee halkaasi ku sugan, waxaana uu kala hadlay sida ugu habboon ee ay ugu wada shaqayn karaan dowladda iyo ciidamada AMISOM adkeynta ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyeen Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo looga hadlayay ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gudaha garoonka waxaa ku wada qaatay wasiirar ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa AMISOM ee fadhigoodu yahay garoonka Aadan Cadde. Labada dhinac ee ka qaybgalay kulanka ayaa waxay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maadaama uu ka mid yahay meelaha ugu mashquulka badan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ka mid ahaa xubnaha wasiirada ee ka qaybgelaya kulanka, iyagoona warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliya oo halkaasi iyana ku soo bandhigay warbixino ku saabsan sidii loo xoojin lahaa amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo markii kulankaasi uu soo idlaaday kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid ahmiyad gaara leh, waxaana uu ka codsaday saraakiisha ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fadhigoodu yahay garoonka Aadan Cadde, inay si wanaagsan u xoojiyaan ammaanka garoonka. Waa kulankii ugu horreeyay oo dhex mara saraakiisha ciidamada amniga iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada tan iyo markii dhowaan la magacaabay xukuumadda uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararkaasi dhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa wararkii ugu dambeeyay soo gaaray waxay sheegayaan in sidoo kale dhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiiq ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaasi ay noo sheegeen in sidoo kale ay howlgallo noocaasa la filayeen maalmaha soo socda ay ka bilowdaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ku wajahaan degmooyinka Qoryoole iyo Buulamareer oo hadda gacanta ugu jira xarakada Al-Shabaab iyo deegaanada kale ee ay ka mid tahay magaalada Baraawe. Shir looga hadlaya horumarinta waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed iyo qaabkii looga hortegi lahaa caqabadaha ka haysta haweenka waxbarashada ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah maamulayaasha waxbarashada, waalidiin, macallimiin, barakacayaasha qaybtood iyo xubno kale, islamarkaana socon doona muddo 4 cisha ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe, kaasi oo diiradda lagu saari doono sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gabdhaha, faqrigana loola dagaalami lahaa. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Relief International ayaa waxaa lagu soo beegay in la ogaado kaalinta ay guddiyada waxbarashada Puntland iyo waalidiinta ay ku leeyihiin hadafka la doonayo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gabdhaha iyo in kormeer lagu sameeyo xaaladda waxbarashada carruurta dugsiyada loo diro. Brofesor Maxamuud Cabdi Caruush oo ka mid ah xubnaha hay-adda Relief International ee shirkan soo qabanqaabisay ayaa ka warramay waxyaabaha diiradda lagu saari doono muddada loo qorsheeyey in uu shirkan socdo.
Weeyaan marka 4 maalmood buu socon doonaa. Waxyaalaha qodobada laga wada hadli doona waxaa ka mid ah shuruucda gaar ahaaneed iyo mas-uuliyadda guddiga waxbarashada bulshada, tabta loo marayo taakuleynta horumarka waxbarashada gabdhaha, habka loo hirgelinayo mashruuca. Maalinta labaad wuxuu noqon doonaa xuquuqda caruurta iyo shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda iskuullada.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen Faarax ayaa kaalin muhiim ah ku tilmaamay ka qaybgalka shirkaasi ee dhanka waalidiinta, taasi oo ku aadan ogaanshiyaha dhabta ah ee la xiriirta ka warqabka waxbarashada carruurtooda.
Waxaa lagama maarmaana inay rool ku yeeshaan ka qaybgalka ama la socodka ilmahooda, sida wax loo barayo, meeshay wax ku baranayaan, cidda wax baraysa inay la socdaan, ayna had iyo jeer garab taagan yihiin maamulaha iskuulka, macallimiinta. Sidaa daraaddeed kulankan isagoo isugu jira waxyaabo badan, haddana waxa xoogga la saarayo waxa weeye guddiyada waxbarashada bulshadu sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen, khaas ahaan gabdhaha sidii wax loo bari lahaa oo loo kicin lahaa.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdulqaadir Yuusuf Nuux ayaa dhankiisa ka warramay doorka looga baahan yahay ka qaybgalayaasha shirkaasi Ee ah horumarinta xarumaha waxbarashada Puntland.
Doorka waxa weeyaan, haddee qolo walba door bay kaga jirtaa, manaha waxa weeyaan qaybta aad qolo walba ay ka qaadanayso ee horumarka iskuulka ama inuu iskuulku manaha uu noqdo mid taya leh, ardaduna ay noqdaan arday performancekoodu wanaagsan yahay, waxay ku xiran tahay roolkaaga inaad horta garanaysid. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa workshopka kan inaad ka faa'iidaysataan, ka bacdina idinkoo mas-uuliyad xambaarsan, dareen xambaarsan, inaad dib ugula noqotaan iskuulaadkii oo aad fadhiga ka kacdaan. Ma aha inaad nin walba maalinta maalin uun loo baahdo.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya shirar joogto ahaa oo ay hay-adda Relief International ku qabanaysay qaar ka tirsan deegaanada Puntland, kuwaasi oo diradda lagu saarayo kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha iyo qaabka looga hortegi karo caqabadaha ku gudban in gabdhahu ay waxbarashada ka haraan. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Mar kale aan ku laabto deegaanadaasi Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta dib xorriyaddiisii ugu celisay guddoomiyihii degmada Xarfo ee Puntland, Maxamed Faarax Beyle, kaasi oo loo haystay musuq maasuq uu ku sameeyey raashin gargaara oo la geeyay deegaanadaasi, waxaana ay maxkamadda maanta sii daysay kadib markii ay ku weysay dembiyadii loo haystay. Cabdiqani Cabdulaahi Irbad ayaa warkani magaalada Garowe naga soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa ku dhawaaqay go'aanka xorriyaddiisa dib loogu celiyey gudoomiyaha degmada Xarfo kadib markii wax caddayna lagu waayey. Waxaana maxkamaddu xukun min 3 sano ah iyo in raashinka la lunsaday ay dib u soo celiyaan ay ku xukuntay saddex nin oo gudoomiyaha Xarfo kula eedaysnaa kiiskan.
Maxkamaddu waxay amraysaa Cabdulaahi Faarax Bayle in xorriyadiisa loo sii daayo, uuna yahay dambilaaw. Waxay ku xukuntay ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Xirsi Xasan iyo Cabdimaalik Maxamed Nuur iyo Daahir Cabdi Xasan 3 sano oo xariga iyo raashinkii oo uu keeno ninka la yidhahdo Cabdirisaaq Xirsi Xasan uu keeno Boosaaso, meeshii uu soo dhigo iyaguna ay keenaan. Muhiim isaguna raashinkii inuu keeno meeshii uu kaga dejiyo, iyaguna ay keenaan. Muhiimaddu in raashinkii Xarfa la keeno, iyaguna ay xamaaligii qabaan, isaguna isagii inuu keeno oo laga tirinayo 216-kii kiis. Wabillahi towfiiq.
Gudoomiyaha degmada Xarfo, Cabdulaahi Faarax Bayla, oo ka hadlay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay gaadhay maanta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aankan.
Kiiskan siyaasadaysan oo raashinka degmada Xarfo ay lahayd oo dhibta ku dhacday ay ahayd nimankii soo raray iyo nimankii la soo saaray iyo ninkii waday ay lahaayeen. Kiiska aniga igu dhacay waxaan reer Puntland u sheegayaa dad siyaasiyiinah oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Puntland baa mu'aamaradaa sameeyey. Wakhti dhow oo berri ama saa damba ah baan xaqiiqada oo dhan saxaafadda u soo bandhigayaa. Maanta waxaan sheegayaa inaan ku faraxsanahay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Kiiskan maanta lasoo gabagabeeyey ayaa ahaa mid maalmahan aada looga hadalhayay Puntland, maadaama intii ay Puntland jirtay ay yaray dad ama mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo maxkamad loo soo taagay dembiye loo haysto. Waxaana xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ay hore u sheegtay inay ahamiyadda koowaad siinayso la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad, Universal TV, Garowe.
Maamulka cisbitaalka Daarulshifa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen heshiis ay dhowaan la galeen cisbitaal caalami ah oo ku yaala waddanka Yemen. Wariyaheena Maxamed Cabdi Caynte ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id ay maanta qabteen maamulka isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga hadleen heshiis ay la galeen isbitaal caalami oo ku yaala dalka Yemen. Haddaba waa kan agaasimaha guud ee isbitaalka Daarushifa, Doctor Maxamed Cabaas, oo arrinkaasi ka warbixinaya.
Heshiis aan la soo galnay Sacuudi Germany Hospital oo ku yaalo dalka Yemen.
1-kii bishii saddexaad 2014-ka. Heshiiskaas oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa arrimaha adeega caafimaadka ee dalkeena, iyadoo looga faa'iideynayo aqoonta iyo waayo aragnimada uu u leeyahay isbitaalka Sacuudi Germany oo waqti dheer soo shaqeynayay oona ah isbitaal caalami ah. Heshiiska aan soo galnay wuxuu ka koobnaa qodobo badan. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in ay soo diraan dhakhaatiir fulinayso qaliimo horey aanan loogu sameynin Soomaaliya, aan loogu sameynin, isla markaana in aan u dirno dadkii wax loogu qaban waayo Muqdisho iyo Soomaaliyaba, qofkii xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban waayo inaan ayaga u dirno, maadaama ay leeyihiin agab caafimaad ee dhammaystiran uuna yahay isbitaal horumarsan, sida annagaba aan indheheena kusoo aragnay markii aan isbitaalkii aan dirno. Iyo waxaan kaloo kula soo heshiinay in qiimo dhimis ay u sameeyaan qof alla qofkii inta wax loogu qaban waayo aan u dirno annaga, ayna maxaa la yidhaahaa u daaweeyaan sida asaga oo maxaa la yidhaahaa sida loogu daaweeyo dadka Yamaniyiinta ah ama dadka kaloo waddanka markaas degan, sidii markaas isbitaalka loogu daaweeyo in loogu daaweeyo asagana.
Maxamed Cabdi Caynti, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta ka hirgeliyay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho shirkad loogu talagalay dayactirka iyo qurxinta gaadiidka. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa ku soo badanaya goobaha ganacsiga iyo maalgashiga ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbaha ka timid si ay dunida ugu muujiyaan nabadda iyo xasiloonida ka hana qaaday caasimadda. Xarunta dayactirka iyo qurxinta gawaarida ayaa maanta laga furay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana furista xaruntani oo lagu magacaabo Daacad Car Center oo isku xilqaamay dhalinyaro Soomaaliyeed, iyagoona xiriir wada shaqeyna la leh shirkadda caanka ah ee Toyota. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Odawaa waa milkiilaha shirkadani.
Waxaynu tababar buuxa ka helnay injineerada Toyota kuwooda ugu sarreeya ee u jooga Bariga Dhexe. Waxaynu idin keennay mishiino loogu talagalay ama lagu nadiifiyo oolyada amase maxaa yidhahdaa magaceeda engine flush, kuwaasoo loogu talagalay in lagu nadiifiyo koolada iyo wasaqda. Waxaan kaloo idin keennay mishiin la yidhaahdo ejector cleaner, kaasoo loo isticmaalo wasaqda dhinaca baasiinka inta baasiinka uu maro.
Goobtii munaasabadani ka dhacaysay ayaa waxaa lagu marti qaaday dad badan oo ganacsato ah. Cismaan Xasan Cilmi waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii goobta ka hadlay.
Marka Daacad Care Center waxay ka mid tahay dhakhaatiirtii gaadiidka kuwa ugu muhiimsanaay oo maanta lagu soo siyaaday. Waan ku hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Dadka ugu horeeya ee customerka u noqonaya ayaan ka mid noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto waa shirkadii ugu horreeyday oo horta Soomaaliya barnaamijkan ka hirgelisa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warar ay goordhowna soo gaarsiinayna wariyaasheena ku sugan magaalada Boosaasana waxa uu sheegayaa in gelinkii dambe ee maanta la qaarajiyey taliyihii ciidamada daraawiishta ee aagga Galgala, kaasi oo u xil saarnaa la dagaalanka xoogga Al-Shabaab, gaar ahaan buuraleyda Galgala. Waxaana taliyahaasi lagu dilay weerar gaadmaha, iyadoo lagu magacaabi jiray Jaamac Siciid Warsame Afguduud. Waxaana wariyaasheena ay noo sheegeen in weerarkaasi uu ka dhacay meel dhowr kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, warar aan ka helnay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan waddada u dhexeysa Muqdisho Afgooye, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay maanta toogteen qof darawal ah oo sida la sheegay wadeeg gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo la doonayay in lala egto kolonyo ciidamada AMISOM ah oo marayay agaarka deegaanka Calamada ee ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jir ilaa hadda war faahfaahsan oo ku aadan toogashadaasi ciidamada ay halkaasi ka geysteen, hase yeeshee wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Ciyaar kubadda cagta oo lagu xusayay haliyadii isboortiga Soomaaliya ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London.
Waryaheena arrimaha isboortiga Cabdinaasir Zola ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mahadsanid. Waxaa xaafadda Wembley oo ku taalla galbeedka magaalada London lagu qabtay koob lagu xusayo marxuumiintii isboortiga Soomaaliya ee berisamaadkii. Cayaarahan waxaa ka soo qayb galay afar kooxood oo ka kala socota waddanka Ingiriiska. Cayaarahan waxaa soo abaabulay Somali International Youth Development oo ka dhisan isla xaafadda Wembley. Waxaa isugu yimid kooxaha Milton Keynes, kooxda ka socota magaalada Manchester, kooxda Nabadda Stars iyo kooxda Hilltop oo ka dhisan isla galbeedka magaalada London. Furitaanka barnaamijka waxaa loogu duceeyey dhammaan halyeeyadii waddanka Soomaaliya ee u soo halgamay isboortiga Soomaaliya. Waxaana hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Somali International Youth Development, Xuseen Deeq. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Marka hore, Cabdinaasir Soole, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo walaaltinimada leh aad uga soo qayb gasho meel walba isboorti lagu qabanayo. Runtii waa su'aal wanaagsan. Saad ogtahay, Somali International Development ni waxaanu sameynaa facility fara badan oo isdhexgalka dhalinyarta ee Soomaalida meel walba ay joogaan. Laakiin horta waa muhiim in dhalinyarta isboortiga ee ayagu laftooda ay bartaan, micnihii in one day ayaga cayaaraya in micnihii kuwii ka dambeeyay inay xasuustaan, micnihii wax walba cayaar maaha. Marka waxaan u kaliftay sanadkan, sanad ka horreeyey maraan cayaara samaynay ayaa waxaa dhacday dhibaatadii aad ugu weyneed ee ka dhacday Soomaaliya, nimankii isboortiga Soomaaliyeed kuwii ugu heerka sarreeyey ee qarax maaragtay ay ku dhintaan tiyaatarkii Soomaaliya. Marka cayaartaas markaan joogno waxaanu ballan qaadnay sanad ku xiga inaan u samayno maxay tahay xusid oon maaragtay Ilaah u barino in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo. Marka niyo runtii waa wax muhiim ah inaan dhalinyartan Soomaaliyeed meel walba joogo inaan tusno inaysan wax walba cayaar ahayn.
Fikirkana fikir aad u wanaagsan waaye oo loo baahnaa muddo in la qabto. Marka waxaan dhihi lahaa fikir aad u wanaagsan waaye, waa insha Allah waana la continue ahaan doonaa anoo ka tirsan isla markaa maamulkii wax ka soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan.
Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga waxaan garanay odayaasheenna iyo dadka maamulkan ururkan inaan ummaddii isboortiga xasuusanno, at least waxa uma tari karna inaan u ducayno, ducadii ay ka mid tahay.
Isboortiga sidiisaba wuxuu ka mid yahay aaladaha adduunka maanta ka jiro, waxaana loo adeegsan karaa in noocyo badan. Isboortiga waa midka isku keena bulshadan sidan oo kale halkan isugu yimid oo kale. Isboortiga ma aha mid lagu kala geeyo dadka, waa mid laysku keeni karo. Midnimada Soomaalina waxay ku jirtaa isboortiga dhexdiisa.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Wembley.
Waxaa magaalada Jabuuti markii ugu horreysay maanta lagu beeray 14 geed oo loo bixiyey geedaha jacaylka, kuwaasi oo ay beereen 14 lamaane oo ka koobnaa 28 dhalinyaro ah. Waryaheena Sagal ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti.
Jamhuuriyadda Jabuuti maanta waxaa lagu soo kordhiyey oo lagu beeray 14 geed oo cusub oo ay beereen 28 dhalinyaro oo iska soo doortay da'yarta kale ee dalka Jabuuti, kuwaasoo dhowaan xafladii arooskoodu ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay loo qabtay. Waxaana geedahan la abuuray saaka loogu magacdaray geedaha jacaylka. Waxaa soo qabanqaabiyey arooskaasi iyo geeda abuurkanba urur dhalinyaro oo la yidhaahdo Ururka Dhalinyarada Xumbuli, kuwaasoo ka shaqeeya horumarka da'yarta Jabuuti, oo la kaashaday marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwe Qadre Maxamuud Xayd, iyo ururka haweenka qaranka. Waxayna 28-kaasi dhalinyaro ee ka kooban 14-ka qoys oo sanadka 2014-ka lagu meeleeyey ay saaka ku abuureen wadada dheer ee lagu magacdaray Mandela, kana soo baxda dhinaca airbortka Jabuuti soona aada magaalada. Markii ay lamaanayaashaasi soo dhameeyeen geeda abuurkoodii ayaa TV Universal wax ka weydiiyey madaxda ururkan la yidhaahdo Faar Xumbuli oo barnaamijkan soo abaabulay iyo qaar ka mid ah dhalinyartii geedahan abuurtay.
Waa geedkan waxaan ku talagalnay, waa geedka inuu noqdo geedka jacaylka, xasuus gaara inuu noqdo maanta lamaanaha maanta isguursaday. Waxaana rabnaa mashruucan inuu sii socdo oo lamaano kastoo reer Jabuuti oo cusubba inay maantana geed beeraan si maantana looga hortago kuleylka fara badan ee Jabuuti.
Meeshan adoogtii waa xagkii elaboorka laga soo galayay, waayo markay ajnabigu imaadaan say nacam u arkaan geedadkan san isku daba yaalla. Waxaan rajaynaynaa inuu sii socdo oo dhallin kasta oo reer Jabuutiya oo isguursanaya ay dhigaan geeska, ay beeraan, qoysaskaana ha ahaadaan qoysas jira oo jira oo ubadkoogu insha Allah ay arkaan ubaxyadan meesha aan ku beernay. Waa salaamantiin, ininkana aad baan inigu mahadnaqayaa Universal TV.
Waxaa maanta halkan isku imanay inaan beerno geedkii jacaylka.
Si uu carooskuna soo dhacay. Taa waxaan ugu hambalyaynaynaa horta marwada koowaad iyo Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo ururkii soo qabaqaabiyey, ururka Faarax Xumbuli iyo UNFD.
Maanta dee dhinacan ku beernay geedka jacaylka oo dee maalin ay tahay walaa xusuus, dee xusuus weyna anada noo ah, maadaama caroosadada tala dee ayna helina geed beerin nasiibtoodu.
Waxaan ka codsanayaa shaqo inayna siiyaan, maadaama iskuulna siiyaan. Waxaana dad faraqabsiin doonaya, marka waxaan doonayaa inay shaqo ay aqalayna siiyaan, ay dee waxuun gacan qabtaan wadoona dowladdan leenahay.
Dhalinyartan ayagoo dadaal badan bay u qabteen. So intoodii dagaalka markay buuxiyeen, waxa maqan intii dowladda inay dhalinyarta eegnaa wixii alla wixii ka maqnaa, hadday shaqo noqoto intaana shaqayn, hadday guryo noqoto haddii loo helayo ama meel laga siin karayo, haddii ay godolo ama wixii loo dhigi lahaa noqoto, in dhalinyarta la hagaajiyo.
Geedahani waa geedihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddan Jabuuti jacayl loogu magacdaro. Lamaanayaashanina waa kuwii ugu horreeyey ee geed jacayl abuura.
Qiimeyn lagu sameynaya manhajka waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo ay ahamiyaddiisu ahayd sidii looga wada xaajoon lahaa bilaabista qiimeyn la xidhiidha buwaagta waxbarashada ee manhajka cusub ee loogu talagalay ardayda dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee manhajka waxbarashada, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankan soo diyaariyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka soo qaybgalay baryaal laga soo kala xulay afar dugsi. Waxaana furitaankii kulankan ka hadlay la taliyaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Mawliid, waxaana uu ka warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay kulankan lagu qiimeynayo manhajka cusub ee waxbarashada.
Si loo qiimeeyo manhajka buugta social science-ga ama cilmi bulsho iyo xisaab koowaad ilaa sideedaad, cilmi bulsho oo isna ah ma taqaannaa shanaad ilaa sideedaada. Marka waxaa la rabay wasaaradda waxbarashada maadaama ay soo diyaarisay buugtii, buugtanna hadhow tolo inta la daabaco loo qaybinaya ardayda ay gaadhisa deegaanka meel walba ay joogaan, ma tahay sidii loogu talagalay ma loo soo diyaariyay inaad soo saartaan waxyaalaha ka dhiman? Ma yahay buuggani buug loogu talagalay ardayga fasalkaas, hadduu shanaad yahay ama sideedaad yahay ama lixaad yahay, oo gudbinaya ardayga waqtiga aad fasalka shanaad ku jira ama fasalka sideedaad ku jira aqoontii loogu talagalay inuu helo buug leh ma yahay buuggani? Mar hadduu saas noqdo, marka waxaa loo baahanya idinku maadaama tiin macallimiintii dhigaysay dugsiyada, intaan la soo badin een koobiyo badan la daabicin, in idinku aad tirahdaan waxyaalaha dhaliil aad u haysaan aad ka soo saartaan dhaliishiisa.
Waxaa kaloo kulankan isna ka hadlay madaxa diyaarinta manhajka ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Heybe Duraan. Waxaana kulankan isagoo la hadlaya ka qaybgalayaasha barayaasha laga soo kalxulay dugsiyada wuxuu kula dardaarmay in ay ku dadaalaan ereybixinta afka Soomaaliga oo ah mid tayagelinaysa luqadda afka Soomaaliga iyo geedi socodka manhajka waxbarashada ee ardayda dugsiyada fasalka koowaad ilaa ay fasalka sideedaad.
Waxaad kalood eegeysaan oo aan ku kordhinayaa erey bixinta. Erey bixinta macnaa sheekada marka ama casharka la qorayo, ereyga ku jira ee horay inuu af Soomaaligeena wuu badan yahay, maadaama uu badan yahay oo halkii erey bixin uu leeyahay dhowr sababood, in macnaa hal la qaato un. Hadda waa in la qaataa. Hadda hadduu meesha ay ku jirtay, macnaa waa inayna gelin wax kaleeto oo kelmad kale oo hadda kale turjumadeeda muujinaysa, waa inayna gelin, waa inuu casharkaas saas uu ku wada socdaa dhammaantii.
Haddaba kulankan ay ka soo qayb galeen barayaashan laga soo kala xulay afar dugsi ayaa waxaa lagula dardaarmay inay turxaan bixin ay ku sameeyaan manhajkan cusub ee buwaagta waxbarashada ee fasalka koowaad ilaa ay fasalka sideedaad, islamarkaana ay eegaan dhuuxaanna aqoonta ay xambaarsan yihiin manhajkan cusub ee fasalada koowaad ilaa ay fasalada sideedaad. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Jaaliyadda Soomaalida ee Finland ayaa waxa ay qabatay xaflad ballaaran oo lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isla markaana lagu sagootinayay guddoomiyihii hore ee gobolka ahna duqii magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wariyaheena Maxamed Muuse ayaa warkan inoo soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland oo ay horkacayso Marwo Maryan Xuushe ayaa xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo magacaabistii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee uu magacaabay duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, laguna sii sagootinayo duqii hore caasimadda Muqdisho Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka dhacday magaalada Vantaa oo bahwadaag la ah caasimadda waddanka Finland ee Helsinki. Xafladdaasi ayaa si weyn looga soo qayb galay, runtiina ay dadyow kala duwani ka soo qayb galeen, dhalinyaro, haween, rag, aqoon-yahano iyo culimaa udiin, waxayna u dhacday si wanaagsan oo aad u xiiso badnayd. Waxaana halkaasi ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay suldaan ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo ah Suldaan Axmed Salaad. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Walaalayaal, meeshaan xafladan maantay lagu taageerayo guddoomiyaha cusub Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen, Jenaraal Mungaab, waan soo dhaweyneynaa, waan u hambalyeynaynaa, waxaana leenahay xilka lagu dhiibay Ilaahay kula garab galo. Waxaan kula daarmaynaa in xilkiisa uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu u fudeeyo, lana garab galo, ouna noqdo mid cadaalad iyo sinaan wax ku maamula.
Dhammaan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida sharafta leh aada nagala soo qeyb gasheen xafladan lagu sagootinayo walaalkayna Tarsan, laguna soo dhaweyhayo walaalkayna Muungaab. Wixii aan dhihi lahaynay walaalahayna hore usoo dhahay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ninkii tegay wuxuu suubiyey iyo wanaaggii waad ogtihiin, dhulkii iyo meel kasta suu u nadiifiyena waad ogtihiin. Asagana walaalkayna waxaan ka rajaynaynaa sidoo kale inuu hooshi meeshiisa kasii wado sida iyo kasii fiican. Ilaahay wixii dhib nagu wadana inuu Ilaahay kii dhibka naga nadiifiyo Ilaahay ka dhigo oo wadankeena noogu dego. Reer Muqdisho haddaan nahay, Ilaahay subxaana qaadirka, Muungaaba waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana qaadirka kii annagana anfaco oo noo hagaaga Allaha kaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay mahadsanid jaaniskan aad ii siisay inaan ummadda Soomaaliyeed halkan kala qayb qaato xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo abaabulay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii isku soo dubariday xafladdan runtii qiimaha badan ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u dhan tahay. Aad iyo aad ayay runtii u mahadsan yihiin. Jazaaka Allah khayran ayaan leeyahay. Waxaan mahad ballaadhan runtii u celinayaa guddoomiyihii hore iyo duqii hore ee magaalada gobolka Banaadir caasimadda, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Runtii sida laga wada dhawaajiyey, wax aada u fara badan, aada u fara badan oo wanaaga ayuu runtii magaalada Muqdisho ka qabtay. Taa waxaan filayaa dhammaanteen inaan ka markhaati furayno dadaalka marka uu muujiyey. Qofku markuu hawl ku jiro khaladna uu ka dhici, wanaagna wuu samaynayaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad runtii ha ugu mahadsanaado, uu ku mahadsan yahay. Xilka kale loo dhiibo iyo hawsha kale loo dhiibana ummadda Soomaaliyeed way sugaysaa. Waxaan leenahay ayuusan ka daalin, halkaa ka sii wado. Guddoomiyaha cusub Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilka culus ee dusha laga saaray.
Xafladdaanu waxay ahayd laba guddoomiye oo mid hore magaalada Muqdisho uu soo maray, midna uu hadda xil ka qabtay. Kii hore waxaanu leenahay waxaad qabatay way muuqdaa, waana aragnaahe, wixii wanaagaha soo marta Allaha kaa abaalmariyo. Bini aadmigu owrgeel intuu taagsanayo tabsadaahe, wuxuu gefe oo qalad howgalana Allaha kaa cafiyaanu leenahay. Asaga kaasaan uga baxaynaa. Waxaa soo heray walaalkayna Muungaab. Nin xil qaada eed qaad, xil bou qaaday, hawshii meesha socotay xilkii ka dambeeyey inuu meel marsiiyo ayaa laga rabaa.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa ay kaga hadleen xilliga ay dhacayso doorashada iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u taagan inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashada, ex xildhibaan Maxamed Xasan Fiqi, ayaa saxaafadda u akhriyey xilliga doorashadu ay dhacayso iyo shuruudaha musharaxiinta looga baahan yahay.
Marka ugu horeyso, shuruudaha madaxweynaha.
In uu muslim yahay kuna dhaqmo diinta Islaamka, inaysan da'diisu ka yarayn 40 sano, in uu leeyahay aqoon, khibrad iyo waaragnimo ku filan oo howshiis ku gudan karo, in uusan hadda qabin haweeney aan Soomaali ahayn, inaysan maxkamad horay ugu xukumin dembi la xiriira ciqaab, iyo inuu caafimaadkiisu taam yahay. Intaasoo shuruud ah waa shuruudaha lagu xidhay madaxweynaha xilka ka soo raadsanaya saddexdaa gobol. 20-ka ayaa qabashada araajidu bilaabmaysaa, waxayna ku eg tahay 24-ka isla bishaani, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo. Waxay bilaabmaysaa 20-ka 2da saac oo subaxnimo, waxayna ku eg tahay 24-ka bisha 6da maqribnimo. Maalintu ay tahay bisha 25-ka Maarso waa maalinta ay musharaxiinta isu soo sharaxday madaxweynenimada ay jeedinayaan khudbadaha ay u jeedinayaan ergada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee daneeya. 27-ka bisha Maarso waa maalinta doorashada madaxweynaha. 27-ka guddigu wuxuu isku raacay inay dhacayso doorashada madaxweynaha.
Si kastoo ay ahaataba, waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay soo gaaraan maalmaha soo socda wufuud kala duwan oo ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Baydhabo.
Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan warkana mid lamid a isugu imaan doona, waxaan dhammaanteen ba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.